Dhibaato gurigeeda ku dhex
Walaa cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofna u sheegay aa ugu dambeeya jiriqa.
Oo gabadha ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyina inay jijibisaa ee lugihii inta ka wada galeen xatee gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallaahi leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraay, Ilaah ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa, walaalkeeyo, adoo mahadsan, waalid ma joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda.
Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda.
Habeenka hore la rabo dadka hooyo iyo aabaheed aawo geeska jira?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Garow, Garow.
Garow, Garow.
Adeero, waxaan nin ragaala kaa dhigay adoo kan wejiga u samay, kan maxaa ka haysata, kan qoys ka lacag ka qaado.
Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya, shaqeysta, you need you inaa kaga baxana.
Maya, maya, aniga ninka hadda gabadha kasii asagu waxa uu duurka sheego yidhaahdo cadaro baashaanay keliya igu haysatay qofkan qof ma dhiibin, haddana waa kuu hayaa waxaaga qofkaaga soo jeexsida saaxiib ku jirtaa leegta karaa way ku xadgudubtay, naagteeda sheegtay, dhibaatadaas ay geysatay ummadda Soomaaliya horteeda ku taagan. Haddana shalay wax cidla dheer cidla kugu ciyaaray laakiin
Wallah waa sameynaa ninka nin.
Wallahi taasaa kaaga fiican, billahi taasaa kaaga fiican. Hadda qofkaaga soo furaysa laba maalin kadib weliba uu ku dhageysatay ama maalin kadib ee aad qol soo jeexatay kana qolos ka taagtid, haddana islaan dhibaato ku geysan karaa, hadduu dhibaato ku geysan karaa oo aan intayba aan oo aqoomadaada aan waxba ka qaadi karin.
Haduu daayir kuu qufro ama difaacayo.
Kan fiiri, fiiri, kana ani fiiri, akoonadiis midin keenaa miyo war 12 sano waxaan baranaya lii maa keenaa nimadiisa dhawaa kare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi maasha waxaa liskulama harin.
Gawar markaan ku dhahay adnaa tacbaana ku dheh oo adna iga dishay, wuu isbedelay. Ma Ilaah baa kugu og wallaahi.
Ilaahow.
Fiiri, gacma u taagtaagan soo galay. Haa, arrin baa dhacday, ilmaa baaba'ay, naag baa sariir taalla, ninkan cadaawad fog buu qabaa.
Maamaa waxaa maqli jiray mardagana anaa dagan, muxuu yidhi?
War ninkaa Ninkaa maxaa ugu dheedheelaysaan?
Mar labaad daganana anaa
Ilaaha idinku dhaariya, Daara Cali Sobow, maxaa ugu
Ma maqashay? Hebel baa laga dhex hadlay hadda goor Muuse wuxuu dhahay Farmaajo dadka soo dhex hadlaa. War baan idin hayaa, niyuuska adduunka codadka lagu kala guuri lahay baa idin hayaa. Ninkaan ilmaha laga dilay, naagaa laga dilay. Wallahi bilaa talaa TikTok wax xaraamiina waraa TikTok shactaraan waxaan daa'id weyno dadku soo u shactaraysanayaan.
Waa horta been been haddii laga baxo Daahiro, TikTok adaa nagu haayo.
Hadda waynu dhegaysanaa wixii oo dhan. Hadda waa inuu gadaal u dhigaa uu faraha ka qaadaa.
Wallaahi TikTok adaa nagu haayo wallaahi.
Fiiri, wallahi TikTok mujida fimilia noqonay TikTok hadda aan ogtahay ninkan waa la gurceli haddaan waayo soo iyo waa xanuunsanaya wala sigaa noqonaya soo ma ogdin. Waa inaa horta raadiyo buuq iyo qayli iyo saxmad iyo balaayo.
Aniga Ilaahay haddii laga baqo YouTube-kan daraamadiisa waa ku haysanaa. Ilaahay markaa ka baqna waay ayadoo xumaan jirin.
Dadka reer baadiyaal waaye. Fiiri, adduunka kama jirto wax serious ah kama jiraan.
Aniga wallahi YouTube-ka daraamadiisa kuma haysto. Gabadha awowa marka tira caloosha ay xanuun, wallahi caloosha beerka oo dhan, wallahi billahi.
Gabadha maxaa ka halaabay?
Maxaa ka halaabaa? Maxay tahay? Gabadha waxbay ka biilatay, meesha ka biila jirta, wallahi wadnaha ay xanuuna.
Gabadha fiiri, gabadha wallahi bilaa gabadha ma jirtaa. Gabadha waa qof dhib badan, fudud ooya. Gabadha saa u malaysaan ma aha. Gabadha gabadh fudud waaye. Shalay wallahi inaan ben in sheegin Daahirdiin marka oy ila hadlaysa coday ka duubaayeen. Ani waa ogaa, waa la iisoo sheegay wixii lagu tasho dhan qof baa iisoo sheegay ay kamida oo igu yidhi waxaasaa jira.
Ma Daahirdiin baa cod laga duwaa mise asagaa duwaa?
Haa, wali
Kula hadla.
Laga duubay.
Daahirdiini cod waxaa laga duubaa soo dhahayo.
Daahirdiin intuu duubtay Buu WhatsAppkana xataa ugu diray bay waxay usii dirtay Jabra, Jabrana isagu usii diray.
Daar Cali soo raaligeliya Allah.
Shalay. Kan hadda yaa soo diray mataqaan Baan Xamarogood Jabraa soo diray. Marka uu ninkan uu soo hadlaayo, ninkan aan tashanayn dhahayo aqbal, uu le ninkan lama hadlaayo, ninkan igu diidataa weliba. Wuxuu yidhi lama hadlaayo, anaa ku yidhi aqbal waryaa. Guddoomiyaha jaalidu soo maray. Aqbalaan ku dhahawriyaa nin reer warfaa Maraykanka oo Yaasiin la yidhaahdo yuu soo dhex maree, aqbalaan ku dhahawriyaa. Ma fahamti? Ee wixii raba bal uga sheekay. Maxaa dan ah? Codkiia weliba si fiican igu duubi waanay xaggayga uu duubo kolba saxaab isagana.
Daardiin, hadda Daardiin codaa laga haystaa, soo ma ogid?
Codka laga haysta muxuu yahay mataqaanaa he? Ani waa ogaay, anoo gruubihiisa geliyey Sundus waa taway maqlay hoose fadhidaa. Ani waxaan dhahay ani ma la hadlaayo. Wuxuu dhahay inay kula hadashay rabtaa, inay raaligelin bixisay rabtaa, abti macaan see raaligelin u bixine, nooca rabto sheeg, see loo soo raaligeliyaa, ani ma ka hadlaya ku dhaha arrintaas. Ma fahamta adig? Ani waa ogaa moogta inay iduubayaan. Ma fahamtay? Daahirdiinaa gale saan saan soo dhe waa laga duubay. Markiiba Jabraa loo diray, Jabrana wuxuu u diray gabadha marka qayb ka maaha miya dagaalka?
Daahirow.
Anaga ogna.
Daahirow.
Gabadha waa tii fiiri, aniga reer magaalan ah, sida dadka ii malayaan ma ihi, qof ilbaxaan ah.
Gabadhu hadday Daar diini duubtay waa ceeb wallah.
Maxay samaysa mataqaanaa? Dhegeyso. Fiiri, aniga Aydiid iyo Calimahdan soo shaqaynay, ayagoo haddeertaa ku cusub telefoonkooda ka bilaaba shaqo, aniga inay qiyaan rabaa. Maxay mataqaanaa? Kuwiin Jabro oo sawir fiican oo qurux badan saas tiri, nolosha ii nabadgeli, heer waxaan marayaa ammaanka sii meel kasta baloga kaa saaraya, iska kay dhaaf, waa been qadka ugu jira. Waxaa layidhi odaga intaasuu ku qancaya, odaga intaa u sameeya, odaga asna waa soo fadhiistay. Walaalow, aniga gabadhaas ma rabo, aniga xiriirkeeda way baloogtay, aniga ina arrimaheeda ka hadla walaalow ma rabo. Gabadhaas anoo ixsaan falay ay aniga ay iga soo xiratay, walaalayaalow, arrintaas halkaas arrinteeda inaan ka hadla mar waa been. Qadkiisa ku jiraa waa been. Aniga smart intelligence anaa ah.
Aniga Aniga waxaa maqlaa adiga Yurub in lagaa dacweyn rabo YouTube-ka dartiisa oo loo yareen lagu qabto.
Habeenkii waxaa ku jirtaan. Waxay qaban karaa xoolo maba lehe.
Gurceelow, adiga furuntaan aan lagu furansa maxay tahay? Daahir nin noqol baa xiray, naag noqol baa xiray. Daahir waa hadlay.
Dacwada ugu baxdaa xoolo maba
Arrinkaas Daahir waa soo afjaray. Gurceelkan muxuu ahaa asaga furunta lagu furay?
Fiiri gabadhan, fiiri, anaa hadda gabadhan waxay usoo dhicinaa maahane saxaaf.
Duwini maa samaysa Daahir.
Isagaa haayay. Fiiri, akoonka lacagta ku dhacayso akoonkiisa waaye, bangigiisa waaye, AdSense-igiisa waaye. Gabadha haddii la dhaho warqad inta la hayd ilaahdo shaqaalay ka ahayd lamana siin, haddii la yidhahdo maxay samayn kartaa? Waxba samayn karto. Aniga hadda saxaaf ma oga, wallaahi oo billahi tallahi waxaan hayaa statementiga ay qortay. Laba baasaboor ay lahayd Sundus, statementiga booliiska Malaysia ay ku qortay wallahi waa hayaa soo dhamaystirn oo full package ah. Hadday rabta hadda idin lagu diri karaa. Statementiga ay soo qortay ee adareeska ku qoran yahay ay ku nooshahay, wixii dhan waa hayaa. Laakiin ani ma rabo, ani nimankan kalean rabaa inaan saas ugu baashaalay, ani gabadha ma rabo.
War hal eray si Daahiro, weligay anigu arrinkan kama hadlin, mana soo dhexgalin, haddana ma jeclin inaan dhex galo. Meesha sakaaradii burka la kulantay noqotay Sundus, laba dhinacoo xoogaa social media isfahansan oo is eryanaya dhexdeeda ku jirtaa. Labada kooxoodna waa la kala adkaaday, Ilaahay bayna dilaya. Saxaafaa bahalka gacanta ku haya, because ani YouTuber baan ahay, YouTube-kayga Jarmal baa laga hayaa. Ninkii ii sameeyey ilaa abtina isaga ay hayaa. Ani waan iska soo gelgeli jiray mooyaane, lacagtan akoonka reerka unba iigu dhacaysay ii sameeyey. Marka YouTube-ka kow qofkii sameeyey ayaa awood leh, qofkan kale wuxuu ka noqonayaa shaqaale. Si kasta haddas dhaho waxa loo bedelo, muhiimadda waxay tahay akoonka ay ku xidhantahay iyo qofkii ii sameeyey. Marka saxaafo waa ilmahaaga oo kale, iska sii baan ku dhiilaa, iyaduna raaligelinta ha ogolaata, kibirkaa iska dayso.
Iyo Baalkaas anaa way ag yaallaa.
Inta.
Fiiri baalkaas labada saxaaf ila u guurtaan iyo saas iyo ma baalkaas anaa ballan qaad anuu ag yaalla waa siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax leegu keeno mooye, anigu maan sameynin. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah. Gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalaan ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii aqoontii aan kugu naqiina adeegso. Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Allah, insha Allah.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi.
Daahir baa baalka gacanta ku haya.
Agsheeda ii kaadi.
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhaw Cabdalle UK.
Suugiina garaga su'aal weydiinaya. Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa salaam, Daahir waa ku salaam.
Suga Cabdilla Yukayow, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda baalka? Ma Daahir baa loo daba saxaafka ka baxa?
Wixii oo dhan Daahir ahaaya. Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheerta.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxaa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya Daahir, wuu ku dadaalo, wuu raadinoyaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga haynaya, wax naga qaadaya iyo baasha daraamada ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaroo ilmaheenoo kale hala siiyo wixii dhiila. Anig raganimada ka raaca hoos baan iniyaadaya.
Horta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani bay ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadlay, ii kaada kusiinaya usuul.
Gacal, idinka ma fahansanidin, anakaa dumar isleehe.
Ha kuusoo soo ii kaada horta maya, horta dhegeysta.
Waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorka ku salaami.
Xamdiyey, Meeshaan jaalanjiga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka. Ninkii wuxuu yidhi waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf, oo Daahirka laftarkiisaba waxba ma hayo. Haddaana gabadha la siinin YouTube-keeda, codadkan sii daynaya hanjabaada. Reasonkuu Daahir ku yidhi markii noola hanjababa waa kacsanaa, dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Anagu waxaan leenahay ninkii hanjabayo, meesha waa TikTok, waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabinbu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le, ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan? Iftiin kala iga soo baxay.
Daraamadu anaku waxaa rabnay 2 beri, haa, 2 beri.
Ii kaadi, 2 beri maahane, iftiin kalaa soo baxay.
Gabadhaana Heerkaan maanta YouTube-keedu marayana, Ilaahay markaan ka baqnay iyo rasuulkiisana, ayadaa iskaliftay oo keentay. Waxaana ka dambeeyey heerkaan maanta in la isla imaadana Jabraa ka dambeeyey, isagoo dhahay Daahir ciwaankaagii anaa kuu soo dhiciyey, oo Huda Amuun garab siinayso, oo Daahir oo abtiyow dhehayso, oo halkaas intuu Daahir soo furtay la yidhi kaale qaado, oo Soomaali weynna markhaati ka tahay diiday. Leef intay soo furatay caytamaysa, weliba nabaysay. Ninka Soomaalida runta way ka gambataa, moogta. Ninkaana Daahiraa la yidhahdaa, waa masiibo, waa dhilqo waay. Dhilqana haddaad taataabatid waa bes.
Soo ma maqlaysaa aniga?
Haa.
Ii kala daba ii kala.
Ragaan waa dhilqo waay, dhilqahana waa la
Hadlay anu hadda ma arko Daahir waxaan ku caayo ama aan ku dhaliilo. Gabadhaasna wuxuu ka ballan qaaday si awownimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu waxeeda usoo dhiciyo. Qofnimadiisana waa aaminsanahay inuu soo dhicinayo, anaaba ogba.
Waxaan soo xasuustay gacanta ilaa gunta aan jaro ma haro eraygiiaan soo xasuusta odaga.
Marka ama saxaafaha ikaadi ama Saxaaf hadhow waxba lama hayaa miyuusa odhanine. Daahir bahalkaa waa looga fadhiyaa, laakiin Daahiroo laftarkaaga mid ku darso oo raggan adiga jaalanjiga kugula jira, ma raba inaan magacooga halkaa magacyadooda aan soo sheege, ina adeero kuma gaarayaan. Ninka ragga ana in adeero meydka ma waso, laftirkaaga baa ka laandheereyso, at least ficil tustay xagga ka soo martay.
Hadda waxa horta loo baahan yahay horta TikTok buuqa u baahan yahay. Hortaas fahanno dhalinyaro, qof xumaa loo qabo male. TikTok siisoo buuqa u baahan yahay. Nabaddu waa boring, peace is boring. Meeshaan marka waxbaan rogrogaynaa, buuqa la abuurayaa, waxbaa socda, waxyaabihii socday entertainment idin tahay. Dadka hadda ayaga ma daraamay samaysan karaan? Waxaan sameeyay inay ka hadlaan maane, ayaga ma topic may keeni karaan oo intaa jiitamaya ma keeni karaan? Laakiin ani waxaan keeno unba iyaga dabada ku dhegan yihin, falanqeeyaal ka yihin moogta.
Been maa wallah, anaa kamid a qola soo furta.
Haye. Hal mar soo xayeysiin ku leedahay, xayeysiin yara ku tuuranayna.
Ma daraamada waa u baahannahay, daraamada boqorada noo keento.
Hal mar, hal mar libaaxo, hal mar Hal mar xayeysiin ku tuuranayna, xayeysiin libaaxo.
Sida waaya.
War ani kaale.
Soo ururi talado isu imashadayni Arbacada habeenkii 4 saac.